Masaajidda saddexda ah fadiilada ay leeyihiin oy masaajidda inteeda kale ka fadli badan yihiin ama dhulka boqocooyinka iyo ardadoo dhanba ayaa halkan laga gelaya. Waa masjidu xaraamka, masjidu Makka iyo masjidu Nabowi iyo Masjid Al-Aqsa, saddexdaa masaajid wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey, wudica linnaas, dadka loo dejiyey, laladii bibakka, laladii beytkii iyo masjidkii weeye, bibakka ay bimaka, Maka ku sugnaa, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, wahudan xaaluu yahay lilcaalamiin, caalamkana hanuun buu u yahay wey. Fa awalu beytin wadacahu Allahu fi lard, guri iyo yacni beyt lagu cibaadaysta kii ugu horreeyey Ilaahay uu dhulkan yeelay, linnaasi dadkana ugu yeelay, yacbuduunahu fiihi, Ilaahay ku caabudayaan, huwa beytu Maka, waa baytulxaraamka waaye, masjidka Kacbada ee masjidxaraamkaa wey, kaasaa ugu horreey. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Dar Alkafaari: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan su-aalay buu yihi, can awali masjidin, masaajidkii ugu horreeyey oo wudica fi lard, ardada la yeelay wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: almasjid alxaraam, masjidu xaraamkaa ugu horreeyey. Wax dhisayna waxaa ugu horreeyey baa la yidhahdaa malaa'igta. Qolyo kalena waxay leeyihin maya, Aadam baa ugu horreeyey wa, nabi Aadam baa dhisay, ilaa 10 goorba iyo ka badan baa dhisay. Nebi Aadam wuu usoo xajin jiray, nabi kastoo Ilaahay soo dirayna beytkaa wuu u xajin jiray wey. Waxaa la wariyey nebi Aadam inuu intaasoo sano uu ka soo xajiyey ardulhindi, Hindi ardada inuu ka imaan jiray asagoo lugaynayo, halkaasuu lagu oga imaan jiray. Wamaa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa waxajahu, Kacbada yani beytkaas wuu soo siyaartay oo wuu u qasday wey. Qultu waxaan idhi buu yidhi Abudar Alkafaari: uma ayunkeebaa ku xigay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: almasjid alaqsa, masjidkii fogaa waa masjidu Qudus, kaasaa ku xigay wey. Qultu waxaan idhi: kam baynahumaa, inteebaa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: 40 caaman, 40 sanaa udhexaysay wey, 40 sano ayaa udhexaysay. Dhismahaas waa dhismo ka horreeyey baa laleeyahay 40-ka sano markii la sheegayo, yacni Kacbada markuu Nebi Ibraahim dhisay, Baytul Aqsaana Nabi Sulaymaan baa dhisay, labadoodaa dhismo maaha waxa la sheegayo, waa dhismo ka horreeyey waxa 40-ka sano udhexaysay wey. Maxaa waa looga horreeyay ayaga dhismaha wey. Uma alardu, ardadii, laka masjidun, masaajid bay kuu tahay, faxaysumaa adrakatka salaatu, meel alla meeshay salaada kugu qabato, fasalli, ku tuko wey. Rawaahu sheekhahu nisa.